Waddanka Kenya waxaa sanadihii u dambeeyey kusoo badanayay dadka la waayayo kadibna meydadkooda laga helayo meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah, taasi oo walaac xoogan ay ka muujiyeen dadka shacabka ah ee waddanka iyo weliba sidoo kaleeto indheergaradka guud ee waddanka Kenya. Waxaa ugu dambeeyey dhinaca Soomaalida Bashiir Maxamuud oo ahaa ganacsade Soomaali Amerikaan, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey mashaariic kala duwan ka waday waddanka Kenya, uuna ugu weynaa mashruuca suuqa ganacsiga ah ee laga dhisayey ismaamulka Kisumu. Bashiir oo 13-kii bishan dhawaayey kuna sugnaa markaasi magaalada Nairobi ayaa meydkiisa oo jirdil iyo xabado ay ku yaalaan laga helay ismaamulka Kirinyaga oo 180 kilomitir u jira magaalada Nairobi. Allah u naxariistay marxuum Bashiir oo magaalada Nairobi shalay maqribkii lagu aasay ayay dadkii kasoo qayb galay siyaabo kala duwan uga hadleen qaabka Bashiir loo waayey iyo weliba sida uu dhintay iyo dhibaatooyinka la midka ah ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo kordhayay waddanka.
Annagu intaan ognahay ninkan inuu la afduubay oo la qafaashay isagii gaarigiisii, meydkiisiina maalinka 10aad la helay. Intaa un baan annagu ognahay. Rag nooga sii hooseeyo wax badan daba socday arrintaanna oo muxuu ahaa intuu ninkan lala'aa daba socdayna waa jiraan, weli ismaanan waraysanin. Hase yeeshee waxaan anigu hadda caddayn karo saasa ma jiraan oo mataqaana aan leeyahay waxaasan hayaa ama tuhunkaasaan hayaa. Kolley dowladdan baan ku sugaynaa wixii natiijo ah ninkaanu qaabku ku dhintay iyo ciddii ka dambaysayna. Dee dowlad baanu dul joognaa, muxuu ahaa la joognay, dowladdaasaan ka sugaynaa wixii akhbaar ah oo muhiim ah ku saabsan ninkan iyo nidaamkiisii iyo xuquuqdiisii iyo ciddii dishay. Cadaaladda iyadaan ka sugaynaa calaa ayi xaal.
Wixii Bashiir ku dhacay qof walboo Soomaali ahay ku dhici kartaa, wax familka ku gaar ahna ma aha. Digtoonaanta iyo feejignaantana in la badiyo waan soo jeedinayaa oo baaq aan ku dirayaa. Meeshaan aniga waxaan ka arkon ka dareemahayaa garab siyaasiyiinta Soomaalida dowladda Kenya ku jiray inuu bannaan yahay. Xildhibaanka hadda xaafadda aan kasoo dooranno kale maanta uma jeedno, Xildhibaan Yuusuf noomuu imaanin oo tacsida nagalama soo qaybgelin. Aadan Ducaale oo isku tilmaami jiray ama la magac bixi jiray inuu Soomaalida dhan xildhibaan u yahay, asagana uma jeedno. Waxaa kaloo jiro guddigii ganacsatada Soomaalida, Islii Business Community, oo waddankan ugu dhaqdhaqaaqa roonaa, ayagana codkooda weli maana maqlin.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geney, waxaan ka soo qayb galnay runtii tacsidii iyo duugtii walaalkeena Bashiir, Allah u naxariisto, oo runtii si foolxun loo dilay. Aana rajaynayno inuu cadaalad helo, ummadda Soomaaliyeed kulligeednana ay runtii aad uga walwashay.
Waayitaanka Bashiir iyo weliba geeridiisuba waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyada oo hadalhayn badan oo arrimahaasi la xiriirtana dhalisay. Balse waxaa sidoo kaleta jira dad kale oo Kenyaan oo aan Soomaali ahayn oo iyagana sidaasoo kaleeto loo waayay sanadihii u dambeeyey iyo weliba maalmihii u dambeeyey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli.